10kii bas ee lagu keenay inamada dhallinyarada ee aan hoggaanka lahayn iyo 150kii gaadhi ee laysu soo dabageliyey musharaxa la socday, isjiirjiirkii ay sameeyeen in loo dhigo markii ay ka xumaatay brotokoolka soo dhowayntoodu, in loo dhigo oo la yidhaahdo maayarkii baa cid noo adeegsaday, wax allo wax ka jiraa ma jiro.
Ninkaas waa beenaale. Warkanuu caawa sheegina waa beentii u dambaysay ee uu sheego, awalna uu horebana uu sheegi jiray.
Dhali weyda aleelo ku waalatay. Gobolkan intaasoo jeer bay mucaarad ay iman jireen oo wuftiyo mucaaradi ay iman jireen. Gobol u samaysan buuq iyo xamaasad iyo cid la qashqasho maaha.
Waxaan arkayey maayir Aamiin iyo madax kaleba isagoo xajiimaynaya.
10kii bas celiyo dareen aan jirin oo laga bixiyey safarkii uu ku yimid musharaxa xisbiga Waddani uu ku yimid gobolka Gabiley. Horaa loo yidhi habar dhali weyda aleelo ku waalatay. Gobolkan intaasoo jeer bay mucaarad ay iman jireen oo wuftiyo mucaaradi ay iman jireen. Gobol u samaysan buuq iyo xamaasad iyo cid la qashqasho maaha. Maayarka xoqashada lagula xoqonaya arrintaasina wax alle wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Maayarkani waa mas-uul u bislaaday siyaasadda, waa mas-uul galanaya dimuquraadiyadda, ma aha mas-uul cid barnaamij le ka xumeeya. Marka waxaan leeyahay 10kii bas ee lagu keenay inamada dhallinyarada ee aan hoggaanka lahayn iyo 150kii gaadhi ee laysu soo dabageliyey musharaxa la socday, isjiirjiirkii ay sameeyeen in loo dhigo markii ay ka xumaatay brotokoolka soo dhowayntoodu, in loo dhigo oo la yidhaahdo maayarkii baa cid noo adeegsaday, wax allo wax ka jiraa ma jiro. Annagaa aqoon-yahankii gobolka, annagaa gobolka joogna, sumcadda yaan laga dilin gobolka iyo maayarkaba, yaan sumcadda laga dilin. Waxa weeyaan haddii aflagaadadii iyo uurkutaalladii ay had iyo jeer samayn jireen xisbiga Waddani, waxaa la yidhi layligu biyaha uurkiisa ku jiru ka buubaaye, ay u arkeen oo sanqadhi u samaynaysay. Waxaan leenahay waar isdejiye, wax jiray ma jire. Gobolka waa gobolkiinnii, waa iman kartaan, awalba waa imanayseen, laakiin idinku arrin habaysan iyo brotokool la yimaado. Mas-uuliyiinta dalka, mas-uuliyiinta qaranka iyo bilayska nabadgelyada sugayey in la xagxagto oo bilayskii taliyihii qaybta iyo taliyihii saldhiguba waxay waagu ugu beriyey siday halkaa u taagnaayeen ay nidaamka iyo nabadgelyada u ilaalinayeen. Ma mudna in la xagxagto amniga dalka iyo amniga gobolka, in la xagxagto iyo maayarka toona ma mudna. Waxaan hadalkayga ku soo gabaynayaa, yaa naa'im xaasib nafsak, waarka hurdow, adigu naftaada xisaabi oo hawshaada hagaajiso.
In dhoweydba toddobaadka gudihiisa waxaa la buunbuuninayey axad ay reer Gabiley aad u yaqaanaan oo beenaala ah oo la wada garanayo oo laga dhigayey qof taageerayaal badan wata oo xusbiga Waddani soo gelayay. Ninkaasi waa nin la wada garanayo, Shacayb Maxamed Muuse. Haddaba ninkaasi markuu ku fashilmay inuu taageerayaal iyo saamayn uu keeno meesha soo dhoweyntii musharaxa, waxa uu bilaabay inuu xajiimeeyo dadka gobta ah ee reer Gabiley iyo madaxdooda. Waxaan arkayey maayir Aamiin iyo madax kaleba isagoo xajiimaynaya. Waar madaxda Gabiley iyo maayir Aamiin maxay kugu mashquulaanba? Islaamahan shalay toole la arkayey ee calanka Kulmiye qaatay ee isaga ku xumaynayey waxay ahaayeen islaamo jufadooda oy weligiiba ishaysan jireen oo isaga ka soo hor jeeday, kuwaasoo isaga shiidaya ayay ahaayeen. Musharax Ciro xaq buu leeyahay inuu Gabiley yimaado, in lagu soo dhoweeyo, inuu cod ka raadsado. Waanuu yimiday, cid shiidayna ma jirto isaga. Ugu yaraan wax saacad ka yar buu horta magaalada gudaheega joogay ninkaas. Haddaba markuu ku fashilmay inuu taageerayaal keeno, uu saamayn yeesho, ayaa uu ku qarinayaa faashilkiisii inuu maayirka magaalada iyo madaxda reer Gabiley iyo dadka cacyaanta ee reer Gabiley xajiimeeyo. Waxaan arkayay isagoo sheeganaya in cid Gabiley uga jeclo badan aanay jirin, inuu reer Gabiley yahay. War goormaad reer Gabiley noqotay? Shalay baad Gabiley dulsaar ku ahayd, xaafaddaad la joogtay baa la garanayaa. Shalay baad inalayaal ku ahayd, goormaad reer Gabiley noqotay? Mar baad loo tari heshay, markaa mar walba inuu loo tarigii jiraad moodaysaa. Ee waxaan ku Buuqa ka daa magaalada oo in kuleeg aayar soco. Ninkaas waa beenaale. Warkan uu caawa sheegina waa beentii u dambaysay ee uu sheego. Awalna uu horebana uu sheegi jiray. Ka kale, Axmed Weli ee eedeynayey shaqaalaha dawladda hoose ee hanjabaad halkaa ka dirayey, kaasi qorshihiisoo dhan iyo waxa uu u socdoo dhani waa Maayar Aamiin ma la hadlay iyo Maayar Aamiin may arkayaa, meel uu iga arko ma joogsaday. Intaasun weeyaan micnihiisu. Shaqaalaha dawladda hoose sharafta leh, maayarka inuu shaqeeyo dadkiisa iyo horumarka deegaankiisa ku mashquulsan ma geeyaan waxaas. Hadduu inuu u hayo shaqaalaha dawladda hoose qof ka mida, dee dadka waa la wada arkayey afartan islaamood ee Shacayb jufadooda ee isaga dee ku xumaynayey ee diidanaa ee meesha joogay, maxaa loo keeni waayey? Maayar Aamiin, ex wasiir Cabdiweli, wasiir Axmed Habane, agaasimayaasha, dadkaa sharafta leh ee qaranka u shaqeeya iyo ummaddooda mid shaqo ku lahaa oo ogaaba ma jiro. Waa afartaa islaamood ee jufadiisa ee isaga diidanaa ay weligood bay saysan jireen.